Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonaya inaan wax ka yaradhaa bal Jabuuti iyo safarkeenna madaxweynaha Somaliland hogaaminayay. Kolka hore Jabuuti waxaad moodaa iyadu raaligelinta iyadaynu ku lahayn, laakiin iyada inaga doonaysa, iyada ayaa inaga doontay. Dee macnaha arrimaha inala soo martayna meel ka dhac umay arag, iyada waxna inooma reebin. Sidaa darteed kolka hore horta Jabuuti Somaliland maxay ka aqoonsan tahay baa taalla. Waxay isweydiin Somaliland maxay Jabuuti maxay ka aqoonsan tahay? Waxaan doonaa inaynu soo ahaano, wixii doonaa inaga dhexeeyo, laakiin marka hore Jabuuti Somaliland Ismaaciil Cumar Gelle muxuu ka aqoonsan yahay baa taalla. Qaabkuu aqoonsan yahay? Bal Soomaali weyntuu sheegay uu ka shaqaynaya tiisaba raac, bal deetana Somaliland deetana oo deetana gaaru taagan raac, bal dee laba tay doontaba aatee muxuu ka aaminsan yahay Somaliland baa taalla. Waayo inuu deetana ujeeddo iyo qarad leeyahay oon waxba ka aaminsan, inuu noocnaba aan u tixgelinayn. Wuxuu ka hadlayaa Somaliland gudaheeda iyo xuduudaheeda intuu ka soo tallaabay gudaheeda weeyaan. Waxaan isku haysan leeyahay waan ka dagaalamayaa buuri. Markii language-ka ku hadlayeyna waa taa arkaysan ereyada ka soo baxayey Ismaaciil Cumar Geelle oo deetana lahaa dagaalla sokayaan ka bilaabay, oo sidii nin weyn uu ka tegey, sidii odaytinimo uu ka tegey, sidii madaxweyne uu ka tegey. Waana nin weyn, madaxweyneyaasha Afrika maanta ka jira mid aan ugu iman shan jeer male, shan shan madaxweyne lagu bedelay, waanay ugu yimaadeen waanay kaga tagaan. Halka arrimuhu ay marayaan iyo siyaasad ahaan ay maraysana gobolku wuxuu ugu dhacay wuxuu waagu ugu baryey ugula socdaa. Madaxweyne waliba halka uu ka qaaday iyo waagi baryay halka maraya uu la soconaya. Shan madaxweyne dushiisa inaga isku bedelay Ismaaciil Cumar Geelle. Waayahay, waxaynu yidhi dagaallo sokeeye haddii Somaliland wax u kordhaan ama waxeeda farsamaysato, aqoonsi baan ka hor joogsanaya nidaam maahe, waaban ka dagaalamay buura, gacan baanu ka geysanaynaa, iyagaanu iska horkeenaynaa, dagaallo sokeeyaanu ka bilaabaynaa, dhiigoodaanu isku shubaynaa, qabiilooyin baanu taageeraynaa, waxba dee mu reebin. Kuwii socday deetana huwantii halkan Laascaanood ka soconayena iyagana halkaas u argagixisadina iyagana qayb buu ka ahaa. Waa kii intuu yimaado sooriyeynayay deetana dee kusoo dhaweynayay madaxtooyada Jabuuti kusoo dhaweynayay. Kiyo intaasoo dhan waan ka dagaalamaya inala haddana waa waxay naga arkay oo macna dee waxa weeyaan beelahan Somaliland degan meel walba beelaa degan, dowlad oday wada dhalay ma jiro. Mar walba dadku wuxuu kusoo celiyaan maqlaa Somaliland waa reere isu tegey, waa reere isu tegey baa lagu odhanayaa. Somaliland waa reere isu tegey, dowlad reer keliyihiin ma jirto. Maraykanku waa reere isu tegey, Ingiriisku waa reere isu tegey, Jabuuti waa reere isu tegey, Xamarna waa reere isu tegey, iyo Kenya waa reere isu tegey. Dowlad waa oday wada dhalay ma jiro. Laakiin dadku wuxuu qoray imika Somaliland haddii wax lagoodi waayo waa reere isu tegay oo way kala tegi doontaa, waa wada reere isu tegey, laakiin waa reero buka kuwa Somalilandu. Reeraha kale lama nooc mahe, reeraha kale gudahoodu wax isku qabtaan, laakiin waa reero iscuryaaminaya oo danahooda iyo mustaqbalkooda iyo jiritaankooda iyo qarannimadooda ka soo wada horjeeda, waana wada aad u wada buko, caabaqoodu farabadiya. Waxuu naga arkay Ismaaciil Cumar Geelle kiyo maanta yidhi waanu ka dagaalamaynaa, dhiiggiinaanu shubaynaa, beelaanu taageeraynaa, inoo cadaystay oo isaguna dee deetana milyankaan hor fadhiyaan seef garaynaya, milyan kalean u dilaya ina yidhi. Waa waxay naga arkay ayuu haddana yidhi deetana Itoobiyadu inoo diiday laynoo caayay, isaga iyo koonfuri bay inoo caayisay, ee waa Oroma iyo waa gaalala jireen iyo waa Oroma jacayl iyo waa Xabashi bay jecel iyo waxa shubayey. Waa taa arkayseen. Tojaro ayuu qaatay yidhi, iyagoo qoladii noo caayay una Xabashidii una iyo Itoobiyaanku sheegayay ayuu yidhi Tojaro qaata iyo Oromo Tojaro qaata, iyagoo diiday. Tojaro waa meel Soomaaliyeed dee waxa la deetana Jabuuti meel ka hadashay kuwii koonfurtii, kuwii deetana wadaadada sheeganayo Maraykanka deetana soo taagnaa ee lagu haya haddii la bixiyo deetana halkaasi lagu faa'iido waanu jihaadaynaa, jihaad baanu ka gelaynaa. Cid keliya kama hadal oo deetana waa meel Soomaalida halkaaba Itoobiya lama siin karo lama odhan, 100% maamusha buuri weliba gacanta ku dhigay, iyaga diiday, ninkii noo diiday. Waa waxuu naga arkay dadkeenii bukaya caabaqii qof keliyo deetana yidhi oo maxaad haddaa anaga noogu diidanayd ama noogu caysay Itoobiya lama arag. Waa wuxuu naga arkay taasina tiisana way noqoto aakhir inoo diray. Waxay noqonaysaan doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle Dad fara badan oo iyaguna waxaa jira markay soo qaadeen oo cilaaqaadkii xumaaday, ma garanaysaa, cilaaqaadkii wanaagsanaan jiray berigii dhawada MOU-gii xumaaday, ma garanaysaa, cilaaqaadkii baa la wanaajinaya. Cilaaqaadka inagu maynaan xumayn, yaa xumeeyey baa ka horreysa. Cilaaqaadka Jabuuti naga dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle muu wanaagsanayne, xaggeenunbuu ka wanaagsanaya, xaggiisa sidanunbuu ka ahaa. Cilaaqaadka xumaaday dee yaa xumeeyey? Yaa inoo badheeray? Yaa yidhi shaarka iskama bedeli kartaan? Ismaaciil Cumar Geelle. Cilaaqaadkii xumaaday ma garanaysaan, kii wanaagsanaan jiray xumaaday baa lasoo wanaajinayaa. Anagu waan ku raacsanahay in cilaaqaadkii la wanaajiyo. Waar cilaaqaadka maynaan xumaynine, wax taa iska daa, waxa meesha yaalla waxba lagama odhan karo, waxbaba wixii kama jiraan. Ismaaciil Cumar Geelle waxa la yidhi karis xun iyana kula isna kula kooridoorkiina meel kaluu tegey, meeshana waan sheegi. Hadduu ka dagaalamayu deetana ka dagaalamayay, annagana nawaasiisay, adiguna waad kulaadahay meel aanad waxba ka qaban karayn buu koridhoorku tegey. Itoobiyana ay ka dhuuqi doontaa, aad arki doontaa, oo military ahaan iyo dowlad ahaan iyo wada ahaanba dhisan ayaa la samaynaya. Waxaase meesha taalla oon doonaya kolka hore Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya dagaal toosahoo badheera imika ayuu la galo, u badheeray isagoo waxyaalo dareemay inay ciirsan tahay, dareemay inuu ka faa'iidaysto jaaniska, ka faa'iidaysto oon lumina uu doonay. Kow, Etoobiya dagaal waxaa lagula jiraa waa Abiy Axmed, xukuumadda uu hogaaminayay, waa Faano Axmaaradii. Kow ayaa meel kala dagaalamaysa. Digreegii baa isaguna halkan saf ku soo jiro dagaalamaya. Eritrea ayaa deetana gobolka Digreega soo gashay, iyaguna ciidankeedii dhan soo dagaalamaya. Waxaa deetana afar ku soo noqday Masar baa afar ku noqotay. Shan waxaa ku noqday Ismaaciil Cumar Geelle, tiriibkan badheeray oo Siisi halkaa ka soo dejiyey. Awal uu ka meeraysan jiro, hay soo dhawaanna buu odhan jiray, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dareemay Etoobiya dhanuu ka eegay bayna ciirtay buu dareemay, waanu badheeray. Dhowr iyo 20 qodobna uu la galay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu dagaalkaa tirada ka noqday Axmaara waa kow, Xabashidii laba, Digreegii baa kula jira saddex, Eritrea la gashay afar, waxa la gashay Masar shan, waxa la galay Abiy Axmed Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland lix buu inagana inagaga dhigo, sawirkaa uu inala galay, inagana lix buu inagaga dhigay dagaalkaa imika cusub ee uu shalay taw la galay. Awal bay noomu yeedhin, lix buu inagaga dhigay. Oo Etoobiya ma aaminayso afka waxaynu ka nidhaahno, laakiin iyadu waxay aaminaysaa deetana iminka ku qufulmaysa uun guriga gudihiisa. Markii Ismaaciil Cumar Geelle joogo wax kale isa soo yidhahan, waxayna uurkay ku haystaan. Afka waxaynu ka nidhahno inagama qoraysa imika. Dareen badanna waa qaadatay. Intuu doonaya inuu ina kala shakisiiyo ayuunbuu doonayay, deetana uu doonaya shakisiiyo, uu doonaya ina kala gooyo. Isna Etoobiya inuu ka go'o ma doonayo. Marka Etoobiya wuxuu ugu badheeray Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu goostay haddii Digreega isku dhuftaan inuu qayb ka noqdo isaguna dagaalka iyo Axmaarada iyo Digreega, iyo haddii maanta Digreega iyo Etoobiya ay isku dhuftaan, waanu jecel yahay inay isku dhacaan oo isku dhuftaan. 5 maalmood markuu dagaalku dhaco, wuxuu ku talagalay dagaalka inuu ku galo xuduudda inuu xidho oo deetana shidaalka iyo tareenka ka joojiyo, si kaaraha waliba halka uu taagayo furinta Etoobiya uu shidaalka ugu goosto, inuu deetana furinta oo deetana ka xidho xadka ayuu deetana go'aansaday. Markuu waxaanu iska rarayay, markuu ciidanka iyo dadka rarayay 60,000 ee Xabashida iyo Itoobiyaanka, markuu iska raafayeen, weliba muu raafaynin oo weligoodba wuu ku dhex dhasho, way joogaysay. Ujeedka uu ka leeyahay waxa weeye doorashadan imika soo socota waan ka qayb gelaya, waa ka yidhi waan sharaxanay. Haddana taana 60-ka kuwana 26, 60,000 wuxuu isaga saaray macna inuu in yaroo deetana saafiyo kaadharkii deetana haysa liisbaasaga haysata inuu la soo haro, si uu haddana imika ugu shubta imika haddana tan imika soo socota oo kuwan bilmataloo kale hadduu kacdoon dhaco 60,000 iyo ajaanibka meesha ka buuxsaa aana u dhex qaadin oo loo adeegsanin buu isaga raafay tanna oo in yar ula soo haro, taana isaga xuduudaha iska xidho. Marka Etoobiya saasuu dagaalka ula galay, inana wuu inagu sareeyo, isku keen sawiro, lix buu nagaga dhigay dagaalka ula galay kula jiro. Waayahay, waxaa taalla dowladda Somaliland lafteeda, xukuumadda maanta ka joogta, waxaan doonayay iyada lafteeda waxaan maqli jiray awrka awooddiisa waa laga qariyey, awrka awooddiisa waa laga qariyo, aakharaa la tusaaba la awrka awooddiisa. Iminka deetana awoodda iyo baawarka iyo awrka uu leeyahay, cududaha uu leeyahay, ilmo yaroo 6 jir haddaad udhaha ama 7 jir uu daba soconaya, hoggaanka aad u dhigto faru xidho wuu daba soconayaa uun, wuu daba soconaya, saasuu reer ku keenaya. Laakiin awrta waxaa la yidhi iyo deetana ratiga aakhara awooddiisa la tusaa. Dee xukuumadda lafteedu inaanay sidaa awrtii noqon weeyaan. Jabuuti la itaal ma yihiin in cagjarana nooma meeraysan karo, huwantana la itaal ma yihiinoo kolka lagu dhaqaaqa saddex baabuur bay ka hortaan ama sano waa la iskaga soo noqdaa. Sidaa darteedna awooddeeda in laga qariyo dee iyana waa barkumataar, sida awrta maaha, sida awrta iyo noqon aakhire la tusaya awooddeeda intaba waa ka xoog roonay. Marka awooddeeda iyo cududeeda iyo bulshada iyo dadka ay wadato dee inay aragta iyo baaxaddeeda ayaa yar qurux badan. Cidna inay barida maha, in iyadaa la barya, iyada in la baryo, waayo xukuumadda meesha ka degto ka wareegtay. Dee xukuumadda ka degtay Tiyo gudaha laga dagaalamayo haddana waa arkaysana caddaan iyo madooba wadaa la mariyey, wadaa la mariyey. Ismaaciil Cumar Geelle timaha ku baxay, Xasan Sheekh waataad arkayseen, Fiqi ilaa xalku taagnaa waataad arkayseen wuxuu shubayey, waataad arkayseen Ismaaciil Cumar Geelle wixii ka taagnaa, caddaan iyo madooba wadaa la mariyey. Markaa in xalkii un laga sii hayo oo maanta xukuumaddu maanta mucaaradkii tii kolkii hore lagu ahaa iyo tana mucaaradkii lugta haystay, maanta tan looma hayo. Mucaaradka maanta waa nadiif oo waa xalaalo, wuxuu taagayo keliya dadka iyo dalkaba haga haga oo qarannimada isagaa deetana ku garab taagan, farta halka ku fiiqda isagaa jiiraya. Mucaaradku kama hor imanayo dan qaran uu leeyahay iyo tu dadweyne midna mucaaradka maanta kama hor imanayo. Mucaarad xalaalay heshay, bulshaduna way ogoshahay, itaalkeeda iyo awooddeeda iyo dowlad shaqaynayso qurux badan oo noola waa lagu wareejiyey. Ciidanka maanta jooga quruxda badan dee waxba kumay soo darin weli, waa kay ugu timid. Maaha inuu ciidan baa beri saa noqday iyo bahal baa caynka noqotay maaha, iyo macamusley baa saa noqotay iyo maaha caynka maaha. Madaniguna markii ciidanka la wiiqay ee uu dagaal keli kari waaye laga dhex toosay, dee ayuu madanigu samaysmay? Iska muu samaysmin, muu samayn. Muuse waa lagu qasbanaaday inuu geelooda difaaco, waayo ciidankii qaranka ayaa la sareeyey. Maadaama la sareeyey xaq bay u lahaayeen yani dadkana ciidanka madaniga samaystaan, caynkaasay noqotay. Laakiin xukuumadda maanta ciidankii laga faragelin maayo, laga dhex toosi maayo. Maanta jirta dadka iyo dalkaba dhaqaajiya, awooddiina iyo baawarkiinana arka, cididii ka liidatana ha hoos dhicina. Nin waliba dalkiisa iyo dantiisu ka shaqaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle dekadayda maanta ku soo xidhma, baaciim sharkiinu halkana ka soo tago, shidaalkaba annaga igu soo tarsada, maxaa kaga daalaysaan, ka koori dhoorsanaysaan, maxaa deetana caynkan ma aha ka ayagaanu ka shaqaysiinaa meesha taal. Xad baa inoo dhexeeyey siyaalo fara badan uu tiri karaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku maqan yahay dhulka Somaliland, isaga wuu ku maqan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle isweydiin malaha inuu ku maqan yahay. Wuxuu ku maqan yahay marka uu leeyahay waxaan ka odaynayaa idinka iyo huwantaan idin dhexdhexaadinaya firdhiye oo idinkana maxaabiistiisa la idin sii daynayaa buu taagan yahay, xuduudana og baa laga dhigaya ama xalka ay qabsadaan, taasaan idinku dhexdhexaadinaya. Taa markaynugu dhexdhexaadiye aynu qaadanno aynu cod ahaan dee waa dadka iyagiyo miyirle caalamka waxaanu sheegaynaa intuu dadka iyaga way miyirsanayaan, xuduudda kama tanaasulayno, Boocame maraysa ayuu dalku yahay, kama tanaasulayno intay miyirsanayaan. Ma garanayno waxaan kale iyo budbadaada la shubayo, maamul goboleed ba halkan iyo fiqi ba halkan taagan, ma garanayno. Taasaa wax lagu ahaanaya. Laakiin haddii taasi lala qaato oo xuduuddaa laga tanaasulo oy cod ahaan u soo baxdo, Ismaaciil Cumar Geelle meelo kale ayuu tashkiilinaya. Marka xuduuddaasi jabto, Somaliland wixii la odhan jiray meesha waa laga saaray, meelo kale ayuu doonaya inuu tashkiil dhigta afka u saaro, yidhaha haddaa maydinka laydii dowladeynaya. Somaliland waa xuduuddii waa laga tago, way jabtay, waa la fasaxay reero inuu meelo kale dhigta u saaro, xuduudaha meelo kale laga faruuro ayuu soo wataa. Ta deetana ka doondoonaya taa waa inuu isagu deetana ujeeddo iyo qarad u leeyahay baa jira iyo dhulballaarsi. Taasi hadday timaado uu foodsaare ka dhigto. Laakiin Somaliland xayndaab sharci caalamiya iyo xuduudo caalamiya ayay ku jirtaa, una Itoobiyana foos garayn karin, Masarna foos garayn karin, cid kalena foos garayn karin. Xuduud caalamiya ayay ku jirtaa sharciya. Taasaanay doonayaan inay naga dhantaalano. Taasi markay noqoto, ay markay taasi dhantaalato noqoto Somaliland waraaba waa hal xuduudeedu. Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu ka xumaa oo waasiyu islahaa Somaliland mid kaliyuu ka ogolyahay. Horta dadka maanta soo celcelinaya cilaaqaadka iyo ka sheekaynayo cilaaqaadkii berigii wanaagsanaa, berigii xumaaday, koridhoorkii yar xumaaday, makalesa Muuse uu la soo galay Itoobiya xumaaday, muu xumaanina dee isaga shaqadiisa maana danteenna ay taas in isaga wax laga weydiiye maahayn dee xaqna uma laha taa, waayo tajaru isaguma bixiyo kama inaan hadal, xaqna uma inaan lahayn. Tu Muuse soo galay taa teedahay, laakiin wuu damaaciyey dee, waana la isu jiibiyey. Sidaa darteed Ismaaciil Cumar Geelle ninka nabadiisa iyo wanaaggiisa doonayo wuxuu ku yidhi Somaliland ma inay gurguurato weligeedba gurguurato mise inay istaagto sida u socoto ila simanto? Gurguura shuman oo kale inay sarajoog Somaliland kama ogoli, inay cagaheeda ku tallaabsato ma ogoli, laakiin gurguurashaan ka ogolay buu Ismaaciil Cumar Geelle ku taagay. Markaasuu walaalkan yahay, laakiin waan sare joogsanaya haddaad tidhaahdo oo saad u tallaabsanaysaan u tallaabsanaya. Ismaaciil Cumar Geelle Muuse xalku ka taagnaa buu ka taagay. Muuse beeris kuma hayn tii intay isku qabteen intaas ahayd. Haddaad tidhaahdo waanu soconaynaa oo aqoonsi baanu ka sheekaynaynu doonaynaa, xalku Muuse ka taagnaa buu ka taagan yahay. Waxaase sheegayaa xukuumadda maanta Jabuuti hadday dagaal nala gasho, waxbay nagama qaadayso, huwantu kaama qaadayso, Xasan Sheekh baan kaa qaaday, Fiqina kaama qaadi karo. Day isugu wada yimaadaan gumays kaama qaadi karaan. Waa laba furimoodoo waxa weeyaan, taas waxa weeyaan lowreeya lowroonaa, habartaa ku tabataa ka dhici, waana laysku taagsan doonaa. Taas waa laba dal oo deetana fooda isdaray, diyaar baa loo yahay taa hadday ka maarmi waayaan. Laakiin dagaalka Itoobiyada weli ilaa berigii waan ku celcelinaya, wax halkaa ka soo socda macna lagu lulan maayo, fadhina halkaa ma joogaya, cidna waxba kala guran mayso. Dagaalka Jabuuti waxba kaama qaadi karo, gahuwantuna waxba kaama qaadi karo. Waa kuwa gobolka ugu dhacaya noomay tudheen rubuc wallahi inuu susacayna inaan rubuc inaan bismillahi rahmaan rahiim inaan inala sugin. Laakiin waxaa halkaa joojiyay waa itaal dagaalka Itoobiya, sawirada laynagula geliyo, wisuska laysu keen gelinayo. Dagaalka Itoobiya inala gasha kama kacayno, kama kacayno ka Itoobiya inala gasho. Waa sinasanaynta in Cagjaraad ka arkaysaan. Waa kaa ninkaas xadhkaa soo goostay. Markii u dambeysay Muuse uu joogay gala dagaalka waxaa laga soo eriyey Adiis, ina Cagjar waxaa lagala soo hadlay Adiis. Berita Muusa ku soo maraya baa la yidhi, Jigjiga rushee. Kaaraamardhuu joogsoo gaadhibu ku soo qaaday, waan u rusheeyey waddada. Muuse wuxuu ka soo khudbadeeyey deetana Jigjiga oo dagaalkii Laascanood laga soo abaabulay, halkaas ku soo gunaanay. In Cagjar waa la isugu yimidoo ciidankiisii waxaa la keenay marka laba meelood laga dhiga meel ahaan waa laga qaaday qoryihii, waa laga gura, bakoorada loogu bedelay, maragna waa ka haydeen. Maantana dib buu dhibi shaxanaya in Cagjar, isla markiiba dhibi buu ku dhuftay iyo doob uu qooqan yahay in Cagjar maanta. Sidaa darteed Itoobiya kaynala gasho kama kici kara iyada, in Cagjar baa ka koowa. Hadbana intaynu isu jirray Abiy Axmed waxaad ka dareemaysaa, ka dheehanaysaa in Cagjar ayaad sawirkiisa ka dheehanaysaa iyo dhaqdhaqaaqa uu samaynayo. Itoobiya hadday nala gasho waxay isku joojin doontaa dagaalka huwanta iyo kaa deetana in jabadda in Cagjar uu hogaaminayo, ciilka iyo cadhada uu ku hogaaminayo, nacaybshaha uu ku hogaaminayo ayuu deetana labadaas la isku joojin doonaa. Waana guguj. Waxaan u sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle, halkaan ku noqdo, haddii aad ka dagaalamaysay Somaliland ayaa wax ka dheefaysa, yaanay ka dheefin Lughaya iyo Bulaxaar midda koridhoorka ayaa laga samayn. Islaam buu nin faras wataa inankeedii dilay, inan keliya lahayd oo inan qura ayaa islaantu lahayd, aabihiina uu dhintay. Inankiibuu nin aroorintoo lagu soo duulay oo deetana farda ku soo duuleen buu islaanta inanka lahayd inankeedii keliya islaantii ka dilay, gurigeeda horteeda la dhigay faraskiiba. Deetana ayuu ninkii markuu inankiiba warankii xagga kale uga taagu ka goostay uu faraskii halkaa ka sii jeestay ayuu xakamihii kusoo waabiyey. Markaa farasku deetana qabbulay, xakamihii marka lagu waabiyey lugtana uu yar laabaa, hitiq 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 buu ka siiyay isagoo qab tilmaamaya iyo xakamaha inuu diiday. Islaanta Ilaahay wuxuu uga dhigay inuu farasku jaban yahay. Faraskan xakamaha lagu waabiyey ee deetana lugta deetana intuu hanqalka la kacaya lugtana soo laabay ayaa islaantu mooday inuu farasku jaban yahay. Colkii deetana iyo mar dambe yimid, inankeediina halkan u yaallaa. Waxay ku tiri colkii aniga i heer waa suu jaban yahay, ka daba taga, waa gaari doontaan, manuu jabnayn. Aniga i heer waa suu jaban yahay bay tiri, waa ka nankayga. Ismaaciil Cumar Geelle koridhoorkii annagana xaasidoo nawaasiisayba, laakiin koridhoorkii halkuu ka hilaacay ayaa kuu sheegaynaa haddaad wax ka qaban karayso. Iyo maanta xukuumadda maanta ka jirta Somaliland lafteeda koridhoorka iyo nadaamka aynu durba soo caburinay waxa ififaalaheedu yahay halka laynagula dagaalamayo dacwalay wadada in la jiirsiiyo la doonaya waa koridhoorkiiba xataa loo bedelaya. Imaaraadkina afka horuu ka degay, dowladna waxaa noqonaysa Soomaaliya koonfur teenan iyo deetana waqooyi ama Somaliland badho halkaan maanta taaganahay. Labadaba Puntland baa dowlad noqonaysa iyo military ahaanba Puntland baa loo dhisaya. Imaaraadkina halkaas isugu tegay, wadadii koridhoorkan afka halkaasaa laga maalgelinaya. Wadadaa laynagula dilay, laynagula dagaalamayaan tii Ogaadeen iyo Garacad inta ka kacday Ogaadeen iyo dhex maraysay waa tii lagala yaabaalay Itoobiya ka yabsha tiri xilligaa doontaan baad siyeelyeelaysaanoo dee deetana qoladii aad samaysa oo laftii wixii aad doonaysaan aad noqonaysaanoo hantida intaa lag wadadiina iyo deegaanka kuma aaminayno. Itoobiya ismay waxwaxin halkaa umay faydan, way ka yabaashay. Laakiin wadadii xalaala waxaa la doonayaa intay ka soo kacdo dacwalayda intoo la mariyo deegaan Isaaq degan yahay, wixii kala daahir maaha. Ta halkaa maanta aynu ka laabna lughayada maanta aynu ku shaqaysano, taynu inagu diidna deegaankeenii baa la doonaya halkaa intoo laga mariyo Garacadna halkaa laga xidhiidhiyo oo Buuhoodle halkaa ka gasho iyo Garowga Garacad halkaa ay ka laacdo. Ta la doonaya waa taas laynagu dilaya Liyu Boolisku ku dagaalamaya, ta uu ku dagaalamayaan Cagjar waa taa ee laga santeyn laaya oo wadadaa dacwalay maraysa ee Buuhoodle halkaa ka gelaysa ee lala doonaya Garowga in halkaa ka gasho oo Garacad halkaa ay ka laacdo oo koor dhoorkii lagu bedelo. Imaaraadkuna afka horu tegi, military ahaana Puntland waa loo dhisayaa, diyaaradihii iyo rubihii waa lasoo dhigay.
Eeroboodhadii waaweynaa waa laga samaystay, kamaradii waaweynaaba halkaa lagu jey. Hubkii Suudaan baa ka cabanaysa oo ilaa Jaad hubkeeda laga soo dejinayo ayaa kuwii kama cabanaysa. Waxay ka damqatay hubka laga soo dejinayo Boosaasa, laga soo dejinayo Puntland, ka soo degaya, kay ka cabatay waa kaasa lagu daabulayo ama lagu duqaynayo Boosaasa kaga kacaya. Kay ka cabatay waa kaa. Markay kaa deetana ka cabatay, deetana Suudaan hubkaa ku baxaya, inta ku kacaysa iska daayo, inta ku hadhaysa ka fara badan ee Puntland gacanteeda ku hadhaysa. Waana bilow arrimo. Markaa military ahaan iyo dowlad ahaanba Puntland baa loo dhisaya, corridorkana iyadoo ka soo kacaya, halkaasaana la maalgelinaya, Imaaraadku maalgelinaya. Wadadana dad kalaa xumaaday oo quuja quuja, nina kuma aaminayo qabiilooyinka noocan oo kale ah, ee qabiil waliba uu dhankiisa sakalaad ku yihi, ee oday xumadu ay ka dhacday, ee sultaan xumadu ay ka taagan tahay, ee guddi xumadu ay ka taagan tahay, ee deetana siloonaaday, cidina waxba kuma aaminaysa. Waa laynoo kala tegey. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa naga dhexeeya ciiddii yareed halkaa laga qaadqaadiyey, wax kaloo ku wada hadal lama yaalo. Corridorka anagana waa siisay, halkaasuu tegay Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaad ka tahay Etoobiya, haddaad ka roortan ka rooraysayna, waxna kama qaban kartid. Wadada halkaas lala doonaya, Garacad lala doonaya, dacwaladaas la isku dilaya lala doonaya, waa wadadii corridorka halkaad ka ratay, halkaas ka tagto Imaaraad, Imaaraadkina halkaasuu tegay, Itoobiyana halkaasaa laga quudinaya. Adna waxaad ku tala gashay Etoobiya in lala dagaalamo oo maanta lix baad shan baad ku noqotay oo dekadii maanta lasoo xidho. Marka lasoo xidho, adiguna deetana 5 maalmood markuu dagaalka Eritrea u socdo, aad deetana xuduudda xidhataad ku tala gashay, Itoobiyana waa kula socota. Corridorka waa kaa. Haddaad dekada wax ku qabtay, halkaas ka hilaacaya, waxbaa naga dekadaada naga siin, halkaasuu maray, waxna kama qaban kartid. Military ahaan Puntland baa dhismaysa. Dhaqaale ahaanna iyadaa dhismaysa oo laisugu tegay. Xafiisadana saldhigyana way daba yaalaan. Saldhiggii Imaaraadkuna halkaas isugu wareegay, dhaqaalihii iyo lacagtana Imaaraadkaas wato halkaas ugu wareegay. Tanna wuu iska dhuuqdhuuqaya hadday wax ka shaqeeyaan, laakiin halkaasay isugu tagtay. Waddada laynagu dilayaana innagaana taa keennayo. Dee haddaynaan wadadaa cilayn, markaynu taa cilaynay ayaa waxay noqotay haddana deegaan inagu inulana in wadadii deetana nabadgelyo la biday inta ogaadeenaya la aamini waayo, la aamini waayo, inteenna la dhex mariyo, deegaanka la dhex mariyo, ta lagu dagaalamaya wataa. Waxna kama qaban karno oo innaga halkaas dhignay, odayaashaa ina dhigay mulacyeynaya in waxba laga qabanayn, ee Daaroodda halku deganaba garhka murxiye nabad aan wax lala qaadanaya aanan jirin. Guddi baynu diray, wafdi baynu diray Gaashaamo, nabad baynu doonayna baynu gogol baynu halkaa dhignay, hantina waanu la tagnay. Intuu fadhiyeen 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 baafka leedha ka qarsan laynagu yidhiyo, iyagoo hunuushanaya soo noqdeen. Waxa laynagu yidhiyo dadna wallahi naga soo Laascaanood waa huwantiye, Dhulbahante ma iman karayna bal raalli ahaado, iska ka soo noqdeen. Wafdi kaloo deetana halkan guddi kaloo nabadgelya la sameeyo, waxa lala tegay iyadana Adiis baa lala tegay. Bahashan Jigjiga intii la fadhiyay waa taa ogeydeen inay jirta, waa kii ka warramayo, waaba dhammaan lahayd oo ina bahalkii kii odaygii deetana ay muxuu ahaa, waar odaygii bartira muxuu ahaa, odayga dhaar dhoweyd ee magaca weyn lahaa ee in Cagjar uu inoo soo diray, ina Wiil Waal. Si fiican buu maanta arrinta wuu soo dhameeyo, annagana waxbuu inayidhi, waxaynu kale wuu fuliyey. Xaggaana war wanaagsan buu noo keenay. Markaan halkaa tagnay iyaga way dhammaan balahayd, iyagaa noogu iman waayey. Taana iska taga baa lagu yidhi, dimaa leelayni buu hordhe gudiinta halka ka yaclayba awaare loogu tago garhka intoo lasoo qabtay nabadgelyo dacwalo dagaalku ka soconay, xabad ay ka soconayso, ayay marka odayaashii nabad ay soo qabteen ay ka soo noqdeen, laba inanoo ciidagala lagu dilay meeshuu gaadhi saaran 40 kilo. Saasaa laynooba qiimeynaya xataa. Markaa waaba ceebsan nabadda inuu daytayna lafteedaaba ceebba ah, inagoo xalkeenna fadhiya cidda nabadda ka maari wadataa aynu ka wada hadalno. Waa halkan waxa weeye waa tii buu hodaxba inoogama soo awaara waxa ka dhacay waa weydeen. 64 kilomitir marka laga soo socday ayaa gacan dhacday. Halkan kolkaynu tagno dad afka leedha ka qarsan baa layidhi. Haddana waxaan tagno, waana itaalkoodana waa arkaysaan, kuwana waa arkaysaan, waana raggii diray. Isagoo halkan nala fadhiya ayuu dacwanaya 15,000 oo ciidana soo duldhigay ina Cagjar. Ina Wiilwaalkii deetana waxa weeyaan nabad buu ka shaqeynaya, caynka lahay adduunka naga qaaday ayaa deetana halkii ka soo Qabridahar shirkii ku jiro wuxuu ka soo yidhi weligayba labada xukuumadood maanta labada maamul midnaba deetana kama shaqeynayn, deetana nabadeeliya ma dhex gelin, deegaan kuma wada hadsiina Habar Jeclayo iyo Dhulbaantoo lahawn ceelkan iyo wadacabo, deetana xoolo halkan wada daaqaan taasaan geliy. Waana ninkaanu arkayna indhaha ku haynay halkan intuu deetana ina soo maro xoola qaatay ka tegay deetana Laascaanood. Waa ninkii waxa deetana garaadada Dhulbahanta ay soo farayeen nu arkaynin ee lagu yidhi dhegeysa, halkaa waxaad ula tegaysaa nabad abaa lagu wada qaba ha noqoto, laba maamul oo siman baan u wada hadlaynaa lasoo farayey. Ay korneeladii meesha joogay deetana huwantana deetana faqashtu soo iyo argagixiso ay soo fariisay aynu arkaynin ayuu isagu haddana inuu ka baxay halkaa dheeldheel isagoo na yaraysanaya, weligayba maanaan gelin buuri halkaas ku tago, isna saasuu nagaga tegey. Markaa nabadda saa loo doonaya foosh xunaha laga daayo, cid walbana aynu ka xoog roonna, meel Cadan istaagno, isku duubnaano nimayow.
Tan waxaan arkaya aqoonsi iyo nidaam iyo waxaan isagu meesha kama muuqda, waa laga tegey. Laakiin keliya aynu isugu tagno, ku midowno dee inaynu jirro, inuu qof waliba gurigiisa ka soo tooso. Wax kale meesha kama muuqdeen, cid walba waynu jabnay. Halkanuu soo taagayna Cagjar baa dhibish xan halkan soo taagan, kii kale halkan inuu garhka hayna, kii baa tagna inuu gacan saydhaya, kii kale Jigjigaad arkaysa bahashi kale soo celaya. Ismaaciil Cumar kale halkuu naga taagnaa aad arkaysa. Oo maanta hadda cilaaqaadkii berigii dhaweyd xumaaday, ma garanaysaa? Cilaaqaad baynu lahay inagu ma kolkaaba dadkana hoos xaggiisa sanun bay ka ahayd. Maantana haddii dadkana la dhahdo xalku Muuse ka taagan yahay, meel ka xun naga taagan yahay. Laakiin kaasi hadduu waxay noo diidanaa, isna wuu seego wataa waddadii hadduu wax ka qaban karayo halkaa la isku haysto. Koordhorkan afkaasaa laga soo shubay, Itoobiyana loo salaxday, cidina ugu iman maysa isagaba. Marka waxaan odhan lahaa, bal haddanimayo sidaa waxa laga bedelo, ha laga foojignaado arrinka Etoobiya. Yaan la fudaysan. Kun jeer baan nidhay, kun jeer baan nidhay, nimankani halkay la wada shaqaynaya ilaa Jabuuti iyo ilaa Koonfuriya, meel walba la shaqaynaysa waa Etoobiya weeyaan. Xalkeeda ayaan laynaga marin. Wax ujeedadu ahay dagaalka inala kacdo, inala gasha kama kacayna, iyagaana laynoo adeegsanaya. Halkay dantaada ku jirta lama sii daayo. Kolba ninaan u qoslin, aan waxba inoo arkayn, una yaraysanaya ninkani, waxba inaan u riyaaqintaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.